Saxafiyiinta gobolka Sool oo ka hadlay xariga wariye Cabdiqani Ismaaciil ayaa codsaday in wariyahaasi dib xorriyadiisa loogu soo celiyo. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa inoo soo diray.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxay si weyn u cambaareeyeen xadhig loo geystay wariye Cabdiqani Ismaaciil Goox oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Sool, iyadoo wariyaha xaaladiisuna ay tahay mid haatan aada u liidata oo dhibaato weyn ay ku haysato jeelka weyn ee magaalada Laascanood. Suxufiyiintan ayaa sidoo kale waxay ka hadleen tacadiyada iyo dhibaatooyinka joogtada ay la kulmaan, waxayna sheegeen inay arrinkan haatan uu xidhan yahay Cabdiqani ay tahay mid si weyn u taabanaysa suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee ka shaqaysa gobolka Sool. Wariyaashan ayaa si adag waxay uga hadleen inay tahay dhibaatadani mid soo noqnoqota, loona baahan yahay in laga waantoobo in aan saxafiyiinta dhibaato loo geysanin. Warbaahinta gobolka Sool ayaa waxay la kulmaan xadhig, qalabkoo laga qaado, tacadiyo joogta.
Muhiimadda koowaad ee horta aanu halkan sugu nimi waa sida ay ka dhawaajiyeen saxafiyiintii ugu horreeyey. Intaan ku hadalnaa waxay tahay Cabdiqani Ismaaciil Goox markii lasoo xidhay qaab sharciyeysan looma soo xidhin, markii dambe xabsiga la geeyana qaab dowladeed ama qaab sharci looma marin, markii la dhaadhicinayena nidaam sharci looma adeegsan. Waa kowa marka hore gurigiisa loogu dhacay laga soo kaxaystay, marka labaad xabsiga saldhigaa lagu xidhay oo qaab xitaa maxaabiista ka baxsan baa loola dhaqmay oo lugaha iyo gacmaha katiinada lagaga xidhay, iyadoo markaas lala xidhay dad gaangeystaraa ama gacan ku-dhiglayaal. Marka saddexaadna iyadoon maxkamad iyo kiiskiisa toonna aan la eegin baa xabsiga weyn loo gudbiyey. Cabdiqani Ismaaciil Goox waxay leeyihiin mas-uuliyiintii aanu la xidhiidhnay ama aanu kiiskiisa ka dabagalnay inaan bal xal ka raadino, hebel buu xidhayay, hebel buu xidhayay, hebel buu xidhayay, sidii kubaddii oo kale baa la isku kala tuurtuura. Cabdiqani Ismaaciil Goox markii aan raadinay kiiska ku xidhan yahay, waxay sheegeen inay tahay arrin website lagu soo qoray.
Ka howlgasha gobolka Sool si aan uga hadallo islamarkaana aan u cambaareyno xarigga ama tacadiga loo geystay wariyaha Cabdiqani Ismaaciil Goox oo haatan ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Laascanood. Waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu cambaareynaa falka xarigga wariyahaas loo geystay, annagoo leh ku baaqayna in si deg dega loo sii daayo. Wariyuhu wuu khaldami karaa, laakiin ma aha in loola dhaqmo si ka baxsan anshaxa iyo habdhaqanka wanaagsan. Waxaana noo muuqata iminka falalkan faraha badan leh soo noqnoqonaya ee lagula kacay suxufiyiintu inuu mid noqday joogto ka ah magaalada Laascanood, gaar ahaan suxufiyiinta. Waxaana markaa aanu ku baaqaynaa in wariyaha si deg dega loo sii daayo, annagoo ka xun islamarkaana.
Wuxuu leeyahay xaq, in xaqiisa la dhowra ayaa muhiima. Waryahan aan hadda ka hadlaynaa waxaa ku xidhnaa saldhigga, waa laga wareejiyey. Cid ilaa iyo haatan uu xidhan yahay oo ku dacwiyeysa oo maxkamad ama doonaysa inay wuxuu u haysto sheegato waa laana, qofaanu kala xaajoonnaan laanay. Taasina waa nasiib darre aada u weyn, waayo ma diidanin wariyaha waa la xidhi karaa, waa la soo eedayn karaa, laakiin yaa haysta? Shaksi kasta aan u tagno isaga ayaa iska riixaya. Marka waxaan codsanaynaa cidda ay khusayso in wariyahaasi si deg dega ku soo daayaan oo sharciga saxaafadda annagoo ilaalinayna oo aanan cidna ku xadgudbaynin, in nidaamka saxaafadda u yaalla shuruuciisa aanu ku dhaqmayno. Iyo haddana waxay nasiib darro tahay wariyaha in gurigiisa loogu dhaco, in saqda dhexe lasoo qaato, in nidaam aan aad foolxun oo tacadiya loo geysto, iyadoo waaran maxkamadeed loo jari karayay, iyadoo suuqa isagoo jooga loo geli karayay fariin. Qofka hurdaday ku qabtaan maamulka xilliga gacanta ku haya ee amarka soo bixinaya dhibaato ayuu la kulmay. Hadda waryahana dhaawacyaa ku yaalla, lugahoo dhan dhaawac baa kasoo gaaray, xaaladiisa caafimaad ma fiicna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay waa in si deg dega xorriyaddiisa nagu soo daaya.
Loo soo qabtay, waxaa lagu soo xiday saldhigga dhexe, dhaawacyaa soo gaadhay xilligaas, wax dawaa lama siinin. Isagoo meesha ku xidhan ayaa haddana dhaawacaas loogu sii daray in katiinad lagu sii xidho, sheelada gacan ku-dhigayaasha la dhigo, islamarkaana uu ku dhiig baxo meeshaas, oo xataa dadkii u imanayee aanu ka codsanayn dawooyin la siiyo ay diideen in wax dawooyina la siiyo. Marka waxa weeye waa dhibaato aada u weyn weeye, aad baan uga xunnahay dhibaatada marka hore ku dhacday. Marka labaadna waxaan cambaareyn cod dheer iyo mid gaabanaba aan usoo jeedinaynaa tacadiyadan soo noqnoqonaya ee bahda saxaafaddu ay tirsanayso cidda ka dambaysa. Waxaanu leenahay shacabka reer Laascaanood iyo warbaahintu way isku xidhan yihiin. Wariyuhu wuxuu shaqeeyaa waa shacabka. Wariyaha hadda ugu dambeeya, falkan ugu dambeeyana lasoo daayo, dawana la siiyo, Wixii maxaan ku rahdaa wadahadala iyo wixii dambe soo noqdona ay baha saxaafaddu diyaar u tahay in haddii khalad gashay ma odhanayno may khaldamin, waa khalad, waa bilaadan, waa khaldami karaan, laakiin wixii khalada in wadahadal lagu dhameeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsanta.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.